Bismillaahi amaa bacd. Yuusan ka maqnaanin gurigaaga kitaabka Xisnul Muslim. Ma fahmi kartaa sidaa waxaan ku leeyahay? Haddaba kusoo dhawow. Kitaabkani waxaa qoray Asheykh Addictor Saciid ibn Cali ibn Wahf Alqaxtaani, Allah u naxariisto, kaasoo hadda caalamka anaga joogna ka tagay. Sheekhani, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay da-dii 67aad. Kitaabkani ayaa waxaa la qoray Xisnul Muslim sanada markay ahayd 1409kii. Waa fahmi kartaa, yacni 1409kii Hijri markii ahayd, waxaana kasoo wareegatay haddaan kula hadlayo taqriiban 36 sano, markay ku aadineed milaadiga 1989kii. Kitaabkani ayaa wuxuu hareereeyey ama wuxuu ku kooban yahay biakhas yani adkaaraadka oo Nabiga sala Allahu aley wasalam kasoo aroortay, sunanka iyo aayadaha Qur-aanka. Adkaaraadkaasoo koobayaan nolosha biniaadanka intoodii badan, yacni mucaamalaadkuu suubinay, wax walbuu ku dhaqaaqayo. Sheekh ayaa wuxuu leeyahay kitaabkan waxaan kasoo gaabiyey kitaabkii weynaa uu qoray, Addikru adducaa walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna. Kitaabkaasi ayaa wuxuu leeyahay aan kasoo gaabiyey, weliba unbes waxaan kusoo koobay ayuu leeyahay kitaabkaasi qeybta adkaarta unbes aan kasoo gooriyey. Kitaabkani wuxuu yahay asiga dhanba 160 safxo. Waxaana la dhihi karaa 160 safxo oo xumbaarsan waaye, macno weyn xumbaarsan. Yacni 160 safxadood markaan ku leeyahay waxay u dhigan tahay 500 safxadood, calashaan faa-iidada ku taala markii loo fiiriyo. Waa kutub yar oo jeebka ku qaadan kartid, xaalad walba adeeg ku jirtid, gurigaadii dhan walba aad aadi kartid, culeys aan lahayn. Haddaba maanta hadii laisku fiiriyo asiga mobeelka asigaa fudud, yacni calashaan miisaan ahaan markii loo fiiriyo kitaabkan Xusn Muslim iyo mobeelkaagi, waxaa laga yaabaa kitaabkan fudeed ahaado oo yacni miisaan ahaan oo ka fududaado. Lidaalika qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, maadaama kutubkani uu qoraayo adkaaraadkaasi oo inta badan ku hareeraysan yihiin nolosha biniaadamka, wuxuu suubin lahaa, yacni ishii musushii markuu galayo, raashinkii markuu cunayo, hurdada markuu kasoo kacayo, markuu baxayo, markuu guriga soo galayo, markuu masaajidka galayo, masaajid markuu kasoo baxayo, waxyaalahaas dhan, yacni kutub kooway adkaaraadkaas dhan inta ku hareeraysan, suuq markaad galaysid, markaad kasoo baxaysid, dharka dhar cusub markaad gashanaysid, waxyaabo badan asigoo koowayo. Marka kitaabkani waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu tarkiis weyn uu saaro, calashaan maadaama uu ku hareeraysan yahay noloshaadi dhan. Lidaalika kutubkana wuxuu ka mid noqday kutubada ugu caalamka ugu faafitid badan markii loo fiiriyo dhanka muslimiinta, kutubada aada loo isticmaalo oo saacad walbo yani oo suuqa uusan ka dhammaanayno, aada u soconay inuu yahay. Lidaalika Ilaahay subxaana watacaala kitaabkan ayaa wuxuu soo dejiyay qabuul, yani kutub muslimiinta dhan ay yani ay qaateen waayo, yani aada u faafay, muslimiinta aad maasha Allah u anfacay waaye. Walaalkayga muslimka ay daawanayo, waxaan ku dhihi lahaa kitaabkani ha ka moogaanin, waayo isha biniaadanka ah iyo xasidka iyo noloshaadi waa kitaabkii aad isku difaaci lahayd. Waxaa kaaga filan wax walbo magaciisii inaad tarjumtid. Waxa waaye Xisnul Muslim, muslimka dhufeyskiisi waaye. Calashaan haddaad ku dhegtid, insha Allahu tacaala, saan Ilaahay ka rajaynayno inuu kaa difaaci doono wax walbo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Walaalkii waxaan kula talin lahaa kitaabkani waa kitaab iska raqiisan, beec jaban ah waaye, hadday badato nus dollar waaye, laakiin wuxuu ku ilaalin doonaa insha Allahu tacaala nafsadaadii, qoyskaagii, hantidaadii, insha Allahu tacaala intaa cumrigaadii adiga adduunkan aad saaran tahay. Walaalkayyu kitaabkan haafil ha ka ahaanin. Kitaabkani insha Allahu tacaala ku dheg, adkeyso, akhriso, faham, caruurtaada ku akhri, aad nafsadaada ku akhri. Haddaan soo qaadano kutubkani waxyaalaha uu mawaadiicda uu qoraayo, wuxuu ka hadli doonaa dikriga fadliguu leeyahay, hurdada markaad kasoo kacaysid, dharka cusub qaabka loo gashanayo, ducaa lubsu thawbi, ducaa lubsu thawbi jadiid, dharka cusub markaa gashanayso oo kale, ducaa liman labasa thawban jadiidan. Haye, waxaas dhan insha Allahu tacaala, dukuul khalaa washay musush, qaabka loo galaayo, qaabka musush looga soo baxaayo, qaabka loo weys qaadanayo, markii adkaarta markii la weys qaato kadib adkaarta la akhrinayo. Haye, qofku markuu guriga kasoo baxayo adkaartu akhrinayo, markuu guriga galaayo adkaartu akhrinayo, qofku markuu masjidka aadayo ducadu akhrinayo, markuu masjidka oo soo galaayo ducadu akhrinayo, markuu masjidka ka baxayo ducadu akhrinayo. Waxaas dhan iyo in ka badan waxaan rajayn doonaa inuu kutubkaasi ay ku yaalaan.
Calashaan waxaa laga yaabaa waan akhrinaynaa haddaan dhahno, waqtigu inuu naga dhacayo annagoona macnihiisa iyo yoolkiis aan gaarin. Ha ka moogaanin kitaabkani Xisnul Muslim. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.